Xoogan ka yihiin shakhsiyaad ganacsataa, kuwaas oo ay sheegeen inay boob ku hayaan dhulkooda. Waxa ay tilmaameen in ay shakhsiyaadkaasi la wareegayaan dukumentiyo been abuura, waa sida ay sheegeen, isla markaana horay ay u soo kansashay maamulka gobolka Banaadir. Waxayna tilmaameen in shakhsiyaadkaasi doonistoodu inay tahay in ay boobaan dhulkan oo gaaraya 17,000 oo boos, waa sida ay sheegeen dadkani. Waxay tilmaameen islamarkaana ay soo bandhigeen dukumentiyo caddaynaya lahaanshiyaha mulkiyadda dhulkan, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay sheegeen in ay dhulkan ku soo celiyeen gacantii lahayd oo ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin, dhulkanna uu yahay abka ab oo dadkii iska lahaa dhulkan hadda ay taagan yihiin. Qaar ka mid a dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen madaxda qaranka, iyagoo ka dalbaday in shakhsiyaadkaasi laga qabto, haddii aan laga qabinna ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahdin oo jawaab u ah tillaabooyinka qaldan oo ay qaadayaan dadka doonaya in dhulkan ay boobaan, waa sida ay sheegeen dadkani.
Waxaan ka cabanaynaa maanta oon meeshaan isugu nimiday dhulkan. Saad og tihiin, Soomaalidu haddii Ilaahay qadaro dhulka way wada leedahay, waana kala leedahay. Meeshaan aan joogno dadaa iskale, waa la og yahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan meediyaha ka arkaynay dad anagaa le dhahayo qaylaaya, haddana warka hore eed iyo cay ku daraaya. Anagu ma rabno inaan cid gudub xadgudubno, inaan cidayna ma rabno, dad waaweynaan nahay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay waxa jira sheegno. Dhulkan dadkii lahaayaa jooga, haddii Ilaahay kuu qadiraayo, sida la wada og yahay oo dowladdu og tahay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, dhulkan waxaa mataqaanaa la kansala mar dhowr jeeraa la kansala, mar iyo lama saddexaa la kansalaayey, maxkamadaa og, gobolkaa og. Haddii Ilaahay ku idmaayo, dadkii lahaaya dhulkan jooga, waxaa soo geli kara dadkii lahay. Qofkii kala macaamila amba sadaqaha ku siiyo ama beesaha ka qaato, khayaarkiisa uu leeyahay, laakiin in korka looga soo degto ma cunanto arrintaasu. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga waantoobo. Waa caqli celihaynaa dadka qaylahay. Waxaan leenahay walaalahaynow, sidaasi ka duwan wax ku jarshaan leenahay, idinkoo mahadsan.
Aniga hadda meeshaanaan ku dhashay, Gaalkacyo haddaan tago ambaan Dhuusamareeb tago, ma dhihi karaa meeshaanaan maaragtay iisheeg wax igaaga dhex jiraan? Ma dhihi kari. Qofkana xaquuqda iyo ixtiraamka aan aniga leehay ay iyada leedahay aan anigana leehay. Taas waxaan rabaa walaalahayn, laguma yeesho barabagaanto iyo tukumiti oo feelsa oo mar hore qadka ka baxay laguma yeesho. Tukumiti qofkii wadato ha aado sharciga waddanka. Sharciga uu leeyahay, gubernator uu leeyahay, wuxuu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay. Waxaan rabaa marka xadgudub dambo inuusan dhicin. Waa u aqli celihaa inay dadka mas-uuliyiinta oo ka dhashay dhulkan u dhashay aan la aflagaadayn oo 24 hours aflagaadada lagu wado. Taas horta waa ka waaniha nimankan walaalahayna. Waxaan kaloo hadday wax sharciga wataan waa soo dhaweyhaynaa, ha yimaadeen meesha lagu kala baxo oo sharciga joogo. Laakiin inaan in goofka la yimaado, meediya la keenay, un maalin walba laga hadlo oo la yidhaahdo isheeg walaxaan leenaha, sax maahan. Waxaa wax lagu lahaadaa waa lahaansho tukumitiya wax lagu lahaansho. Qofka tukumiti iyo goofley hadda dadkan meesha joogo oo rag iyo dumar leh, waxaa waaye dadki oo cabahayo waay. Waxaan u malaynaa hadda qoraxda hadda saacaddan jirto inaan rag iyo dumar waxay isugu yimaadeen aysan baadil iyo dulum ahayn. Waxaan rabaa marka dadka 24 saac tashuushka ku furaayo ee Burdheere iyo eriyadiisa, waxaan rabaa inay Ilaahayna ka cabsadaan, annakana aanan aynugu xadgudbin. Xadgudubka markuu bato annaka waa daalaynaa, haddaan daalnana sheeg inaan dadka iska dhicinay ay tegi. Marka in heerkaasi aan ugula geynin, ixtiraam aan weli u haynaa, islaamnimo iyo walaalnimo iyo galgacal aan weli u haynaa, aflagaadada iyo hantida taynaa ay sheegayaan inay ka waantoobaan.
Waxaan rabnaa dadka milkiyadda sheeganaya dhulkan Kaxali iyo Burdheere iyo Surur iyo Faragooy iyo Abisaaq, milkiyaddeeda heerka iskale waa la yaqaanaa. In shir jaraa'id la qabtee qol laysku xiro amba saxaafad iyo loo yeero la yidhaha dacwadaan iyo dacwadaanaa qabnaana, milkiyad lagu heli maayo. Dhulka waxaan rabnaa meesha aan taagannahay iyo meelaha aan sheegayno dhammaantood dadkii iska lahay gadaashay naga taagan yihiin. Annagoo codkooda ku hadlayno ayaan waxaan rabnaa wararka mar kasta nagu soo laalaabanaya ee dhulaana laga boobaa ah wax kama jiraan waaye. Dadka gadaashayda taagan dhul ma boobi karaan, dad ma boobi karaan. Dad masaakiina oo goofkay ku dhasheen ay awoowayaashood ka dhaxleen ilaa hadda dhex degan waaye.
Lacagay wax ku boobaan ma haystaan, madaafiicay wax ku boobaan ma haystaan. Dowladda sida Soomaalida u leedahay ula leeyihiin, maana si gaara dowladda uma laha. Abkowyaashood waxay ku diriri jireen waa kuwan hadda gamuunahan iyo qaansooyinkan ayaa goofahan cadowga looga celi jiray. Soomaaliya hadda cadow iskuma ah, walaalaan nahay. Annagu inaan dadka dulmino meeshaan uma taagnin, in nala dulmiyana ma aqbali karno. Dowladdana sida dadka u leeyahaan u leenahay, in la dulmiyo dowladda madaxayna lagu dulmiyo ma aqbali karno. Waxaan rabnaa dadka mas'uuliyiinta ee annaga si gaara dowladda noogu matelo inay xaq islaameed noo qaadaan, annaga dowladda nooguma matelaan. Haddii nala dulmaayana in dadka naga dhiciyaan, dowladday ula mid yihiin, si gaara annaga noolama jiraan. Waxaan rabnaa in aflagaadada iyo dacaayadda mar kasto ayaga ku dhacayso nimanka hadda ka imaanaya warkaas inay ka astaakfaartaan, mar lamaadna aynan nagu soo laaban. Waa uga digaynaa, ha ka tanaasulaan, yaynaan nagu soo laaban. Milkiyadda oo inta goofo aan soo sheegnana qofna lala ma jirto, annagaa iskale, dowladdana way og tahay.
Haddii ani goofkayga cabbirahaayo ee maanta danay uga gasho, heshiisaa la sameeyey ee ah aniga in lay goofkaas heshiis aan ka gelaayo kanana gelaayo ganacsato, nin xoolo haysto usuna rabo inuu goofka maal gashado. Heshiiskii markaas dhaqan galay 1983-dii, warqaddii ahayd ee cadday haysay in goofle lagala heshiiyo, ninkii wato welcome aan leenna, ma diidan. Ninkaa haysan ee naxoogaayane waxaan leenahay walaalow raalli haw, waddanka sharcigaa ka jiro, dowlad federaalaa ka jirto, amniyaa ka jiro oo buliisa. Gobolkii Banaadir waa mahadsanyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynaha sidoo kale, hay-adaha garsoorka sidoo kale. Annaga cadaaladaan rabnaa, dad dulmi mayno. Ciddaan cadaala ku socon ee na dulmi hayso waxaa noo dhexeeya sharciga. Waa ongolnahay, kama weynin, sharcigaasaa naga weyn. Waa meeshii loo naqaayo laba qof hadday isqabsato, hadday wax ku helaan dacwada wax ku helaan ma diidanin, laakiin in goofti iyo la yimaado, masaakiinta dhexdeeda la yimaado, iyo la duubo, laga hadlo, dad lacaya ma ongolin, aqbali mayno, waxaynana waa ku dhimayna.
Dherigeennii iyo burjukadeenni yaa taalla. Marka caqligal ma tahay dherigaada iyo burjukadaada halkuu yaallo yaan kaa qaadanayaa, dhergayga iyo burjukadaydaan soo dhiganayaa? Absolute waa waxaan dhici karin, waa riyo, waa madadaalo. Dadka riyadaa ku jiro oo walaalaheen waxaan leenahay, horta dadka masaakiinta ah oo madluumiinta ah ma dulmi kartiin. Dad aad idinka dulan waxooda aad ku qaadan kartiin ma ahan. Shalay yaa iyadoo dowlad joogto oo xoog leh oo maaragtaa mabaadii hanti wadaaga wadata ee qofkii hadla la dilayo yaan ka dhiidhinnay. Maantoo macaadallaahi oo aan waxaynii noo soo noqday federaal ah, suuragal ma ahan waxaagayaan qaadanayaa. Marka dhulkan annagaa leh oo waa xaqeenna. Dadkaa walaalaheen waxaan u sheegaynaa, xoogna igaagama qaadi kartaan. Hadal meel lala yimid oo dhacnac la yirina idinkaa ku ceebooya, wax kuma qaadi kartaan. Dad mas'uuliyiinoo loo gafayna dee xaajiga suu sheegayo weeye, mataqaana Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Annagu u gafi mayno, cidna u gafi mayno, cidna odhan mayno mataqaanaa ee saasaa tahay, laakiin waxeenaan leenahay.
Waxaan u mahad celihaynaa madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaanada Muqdisho u soo jeestay inuu qurxiyo, wanaajiyo, ka dhagax dhigay mashruuc weyn meeshaan la yidhaahdo Marina Beach, haddana loo baxshay Luul Marino. Waa u mahad celihaynaa. Magaalada waxay gashay xagga Afgooye gashay, intana Jasiiray gashay, intana magaalada afkeeda waaye, waa 4 kilomitr. Marka meeshaan annagu waxaan diyaar u nahay goofahayni oo abeed inay magaalo naqato oo oon dhiganno sanduuq la dhigto, annaga aan dhiganno, nin yimid boob ku yimid ouna dhigan. Meeshaan waa meeshii dadka dowladda lagu metela laga dooro lahay.
Waa meeshii madaxweynaha dalka laga dooran lahay, dadkiisi waay dadka meeshaan jooga. Waxaan rabnaa oon diyaar u naho qodobka kale ku labaynayaa, annaga maxkamaddu waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Cali Ugaas Cabdulle u horreeyey oo dhaqan gelshay sharcigan seradiyeesho waa mahadsan yahay, jannadii Allah ka waraabsho. Cumar Finish waa mahadsan yahay. Mudane Doctor Yuusuf Xuseen Jimcaale ee ilaalishay xaquuqda deegaanka iyo goofaha, sharcigaasna ku dhaqmay, asagana waa mahadsan yahay. Madaxweynaha dalka waa mahadsan yahay, maxkamadahuna waa mahadsan yahay. Annagu sharciga aan ku qanacsannaha una yeeli mayno wax. Waxaan rabnaa sharcigaas waxuuna sii haayo oo maha dhul abeeda, dhul abeed waaye meeshaan, dhul abeed waaye. Ab Isaaqaa la yidhaahaa, Burdheeraa la yidhaahaa, Xaaji Cabdiyaa la yidhaahaa. Nimaanan geedaha saas u tilmaami karin inuu beriga diyaarad inta wax ku cabirtay dukumiinti marya habaaba ou la tago ma yeelayno. Waxaa waaye dadkan waxaa ku metela baarlamaanka iyo dowladda Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud Ismaan Xaadoole. Ismaan, dadkaagi waayay ku dooran lahay, sanduuqi meeshaa dhiga laheed waaye. Hadda ka gaar sharciga adaa dadkan ku metelee, baarlamaanka tag, maxkamadda tag, yaanan warqado lala rooraayo deegaan beena lagu dhisanin. Xildhibaan, dadkaagi iyo deegaankaagi qodka difaac.